Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaalida, Qaza, Bariga Dhexe iyo caalamkaba aan halkan idinkaga soo gudbiyo. Qodobkan xiise ayuu leeyahay oo waxaan doonayaa inaan kula wadaago. Xamaas jawaabtii laga sugayey waa ay soo saartay. Nuxurka waxyaabihii ay ku jawaabtay iyo Israel inay aqbali doonto iyo in kale ayaan halkan doonayaa inaan ku falanqeyno. Sidoo kaleeto, Antony Blinken shalay waa uu soo gebagabeeyey safarkii uu ku marayey qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Shalay oo ugu dambeysay Qatar ayuu ka hadlayey. Nuxurka waxyaabihii uu ka hadlay ayaan doonaya inaan kuu soo koobo. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad Febraayo 2024-ka. Madasha Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, magaciiguna waa Liban. Mar kale soo dhowaada. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo Xamaas. Xamaas shalay ugu dambeyn waxay soo gudbisay jawaabtii laga sugayey oo ku saabsanaa warqaddii loo gudbiyey 11 maalin ka hor oo ku qornaa heshiiska xabajoojinta ah. Heshiiskan waxaa lagu soo xardhay ama lagu soo diyaariyey magaalada Baris ee dalka Faransiiska, waxaana soo diyaariyey dowladaha Masar, Qatar, Maraykanka iyo Israel. Wadatashiyo dheer oo ay sameeyeen madaxda Xamaas oo 11 maalin qaadatay ayaa Xamaas waxay soo gudbisay warqadda jawaabteeda siday u aragto heshiiskaas xabajoojinta ah. Dabcan saaxiibayaal, warbaahinta weli looma soo bandhigin Xamaas waxyaabaha ay heshiiskaas ka bixisay ama ay dooneysa in laga bixiyo iyo waxyaabaha ay dooneysa in lagu soo daro. Sababta aan warbaahinta maanta iyo beri loogu soo bandhigi doonin ayaan kuu sheegayaa. Marka Xamaas markii ay soo jawaabtay, isla xalayba oo Arbaco soo gelaysay, waxaa loo sii gudbiyey Israel oo la weydiiyey: Xamaas qodobadan ayay dooneysaa in heshiiska laga bedelo, qodobadanna in lagu soo daro, saas darteed sideed u aragtaan? Marka waa Israel iyadana inay haddana waqti la siiyo oo ay ka fakerto qodobada ama dalabka ka yimid Xamaas, kuwa ay qaadan karto iyo kuwa aysan qaadan karin. Haddii Israel ay ku aqbasho Xamaas dalabaadkeeda, markaas kadib ayaa warbaahinta loo soo bandhigi karaa oo la dhihi karaa sidan ayuu yahay heshiiska xabajoojinta oo wax maxaabiista la isku dhaafsanayo. Laakiin intaas ka hor jawaabta Xamaas lama heli doono. Laakiin mid baan idinkugu dari doonaa. Marka Israa'iiliyada dagaal baa ka dhex jira, waan ognahay, oo qaar ka mid a madaxdeeda waxay leeyihiin dagaalku waa inuu sii socdaa, qaarna waxay leeyihiin maya, intan ka badan waan rafaadnay, waan go'nay, dagaalka hala soo gebagabeeyo. Sidaas darteed haddii xitaa Israa'iil ay aqbasho dalabaadka Xamaas ay shalay gudbiyeen oo ay diyaar u noqoto xabajoojin, waddo kasta ha loo maree, lagama yaabo in heshiiskaas qodobada qaar ee ku jiro in bannaanka lasoo dhigo. Waayo, haddii Israel tusaale ahaan ay aqbasho in dagaalka ay joojiso, oo ah dalabka ugu weyn oo Xamaas ay wataan, Israel dhexdooda ay dhibaato ka dhex furnaan doontaa. Waayo, haddii dad badana waxay markaas dhihi doonaan: war Benjamin Netanyahu, haddii aad og tahay inaad Xamaas heshiis la gelayso oo dagaalka aad kusoo gebagabeynayso, maxaa markii hore wiilasheenna aad dagaalka u gelisay? Maxaad dhibkan iyo rafaadkan iyo ba'an iyo hooggan aada noo gelisay muddo 4 bilood ah? Taas ayaa dhici karto, iyadoo haddaba Benjamin Netanyahu uu wajahayo cadaadis xoog leh oo ku saabsan maya, dagaalka ma joojin kartid la leeyahay. Haddana haddii uu yidhaahdo berito Xamaasaan heshiis la galo oo dagaalka waa inaan joojinaa si aan maxaabiisteena usoo furanno, isagii haddana dhibaato ku noqonaysaa. Marka qodobada qaar, xitaa haddii labada dhinac ay heshiiyaan, qodobada qaar saaxiibayaal lama soo bixin doono, waa ay muxuu ahay qarsoomi doonaan. Qodobkaas waan isla fahnaan filayaa. Wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markii hore Xamaasa wax laga sugayey, hadda Israel ay usoo wareegtay oo hadda qaadaa dhigi doono Xamaas jawaabta kasoo baxday iyo waxyaabaha heshiiskaas ay kusoo dareen. Waayo, markii heshiiskan la qorayay iyaga meesha maysan joogin, Paris micnaha maysan joogin, oo waxaa wakiil ka ahaa Qatar iyo Masar, siiba Qatar. Waayahay, arrintan waxaa marka shalay ka hadlay oo xogtanba soo dusiyey shalay ama xalayba wasiirka ra-iisul wasaaraha Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, oo arrintan aada ugu howlanaa. Waxa uu yidhi: jawaab fiican ayaan ka helnay dhanka Xamaas oo ku aadan heshiiskii 10kii maalin ee lasoo dhaafay ay ka xaajoonayeen oo annaga aan hor dhignay. Waxau sidoo kale yidhi.
Way jiraan qodobo qaar oo Xamaas ay tabanayaan in wax laga bedelo, laakiin wuxuu yidhi si guud marka loo fiiriyo, yacni waxay inoo soo gudbiyeen jawaab aan ku qanacnay. Marka kolley si haddaa u fiiriso ma la garanayo jawaab aan ku qanacno, waayo Xamaas iyada waxay leedahay dagaalka hala joojiyo, markaas kadib aan ka wada hadalno cidda la isdhaafsanayo iyo maxaabiista tirada la isdhaafsanayo. Yacni Xamaas hadda iyaga dantooda ma ahan hadda, yani hadda prioritygooda ama mudnaantooda koowaad hadda ma ahan meeqaa maxaabiista la isdhaafsanaya ma ahan. Hadda waxaa waaye ciidanka ha baxaan, dagaalkana hala joojiyo. Ninkan ra-iisul wasaaraha ah Thani aan ka hadlayaa, ama Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sidoo kaleeto wuxuu yidhi xogo fiican kama bixin karno jawaabta ka soo baxday Xamaas, maadaama arrinta ay tahay arrin sensitive ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo Antony Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda, markii uu hadlayay Blinken ayuu garab taagnaa, wuxuu yidhi aniga iyo Blinkenba waxaan ka shaqeyn doonaa yani gabagabadii ugu dambeysay marka si labada dhinacba ay heshiiska u saxiixaan. Intaas ayuu ka yiri arrinta jawaabta Xamaas. Aan anigana intaas uga gudbo arrinta, laakiin intaan ka gudbin sug wax yar. Waxaa arrintaas ka hadlay Joe Biden mar uu arrimo kale ka hadlayay, siba soo jeedin ka timid xukuumaddiisa oo ku saabsaneyd lacagta loo dirayo Ukraine iyo lacagta Israel loo dirayo, oo Republicanka ay aada uga soo horjeedaan oo ay leeyihiin lacagtan aad Israel ku qarash garaynayso waxaad dhaantaa adiga oo aad geyso xuduudda Mexico oo amniga Amerikaanka aada ilaaliso, oo isaga xitaa dhibaatadaas muxuu ahay ay haysato, ayaa warbaahinta ka weydiiyeen marka arrinta Xamaas. Isaga xitaa wuxuu yidhi sidii aan ka filaynay, jawaabtii aan ka filaynay micnaha Xamaas ma aysan ka micnaha ma aysan sheegin ama ma aysan soo bandhigin. Inkastoo wuxuu yidhi jawaabtooda waxoogaa aan ku qanacnay, laakiin sidii aan rabnay inay oga soo jawaabaan ogamay soo jawaabin buu yidhi. Marka waa weli waa dareemi kartaan dalabka muxuu ahay Xamaas, waayo sidaan horeyba saaxib yaal idinkula wadaagay, Xamaas waxa keliya ay ku gorgortami karto waa maxaabiistan. Haddii mar maxaabiistan ay gacantooda ka baxaan, sidii la rabo ayaa laga samaysan karaa, taas waan ku hubaa. Marka Biden isna saasuu yiri. Marka arrimaha Xamaas iyo jawaabteeda wax yar dhinacaan iska dhigo. Marka Antony Blinken ayaan doonayaa wax yar un inaan isagana ka taabto. In badan baan idinkugu wareeriyaan filayaa, maadaama hadda uu yahay ninka aadka loo hadalhayo marka ay imaato Bariga Dhexe. 2 maalin ay ku qaadatay safar uu ku joogay dalalka Bariga Dhexe, Sacuudiga, Masar, Israel iyo sidoo kaleeto Qatar, oo shalay oo ugu dambeysay uu soo maray. Mar ay isla joogeen marka ra-iisul wasaaraha hadda aan ka hadlayay ee Qatar ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah. Tusaale ahaan aan ku bilaaba arrinta uu ka hadlay wadahadalka. Wuxuu yidhi wadahadalka Xamaas iyo Israel meel fiican bay marayaan buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in Maraykanka uu u ololeynayo sidii Falastiiniyiinta loo gaarsiin lahaa gargaar bini-aadinimo. Waa siduu hadalka u dhigay, waxba kama jiraan aniga aaminsanahay, waayo hay-ad ka mid ahayd hay-adihii ka howlgelaya Falastiin oo lagu magacaabo UNRWA, dowladdii Israel maalmo ka hor waxay tiri xubno ka tirsan hay-addaas ayaa ka dambeeyey ama qeyb ka ahaaba weerarkii 7dii Oktoobar. Isla markii sidaas ay tiri, waxaa bilowday dalal badan inay dhaqaalihii ka jartaan hay-addaas. Maraykankana ugu horreeyey hay-adihii ka jaray UNRWA dhaqaalihii ay siinayeen. Marka maxay tahay hargargaarka uu sheegayo? Laakiin hadalkiisa le ani soo qaatay, hadalkiisa le idiin sheegaya saaxiibayaal. Waxa uu sidoo kale sheegay, bal fiir munaafiqnimadan, wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeednaa oo yacni wax laga walaaca ay tahay xubnaha iyo kooxaha sheegayo oo yacni dhahayo waxaan taageersannahay Falastiin. Qalad waayuu yidhi. Yani wuxuu soo hadal qaadayaa marka xubnihii Ciraaq ka dhisnaa iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo raggaas oo asagoo sooma taageeraya Israel. Waayahay, adigaa taas fahmaya saaxiib, aniga ma ahan xitaa inaan kuu faahfaahiyo arrimaha sidaas uga hadlay ninkan Antony Blinken lagu magacaabo. Arrimaha kale ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah oo uu aad u ammaanay dowladda Qatar, oo uu yidhi waa mid ka mid a saaxiibadeenna oo aan aadka ugu qanacsannahay, iyaga hadday aheenna wax badan lama sameeyeen buu yidhi Antony Blinken. Sidoo kale waxa uu yidhi Uu ka hadlay arrimaha Sacuudigaan doonayay inaan waxyar isdul istaago oo uu ka hadlay oo uu yidhi markii aan Sacuudiga soo maray buu yidhi, balse intaan taas u gudbin, saaxib raalli iga noqda, intaan taas u gudbin, mid ka mid ah wariyaasha ayaa wuxuu weydiiye, uu yidhi: dowladda Biden maamulkiisa ma u muuqataa inay daciifsan tahay maadaama ay ku guuldaraysatay inay ka dhaadhiciso Benjamin Netanyahu inuu yeelo oo u aqbalo qorshaha Maraykanka uu gadaal ka riixayo oo ah in Falastiin dal loo sameeyo? Yani taas Biden xukuumaddiisa ma ka dhigi kartaa xukuumad daciif ah? Saas markuu yidhi, waxa uu yidhi maya, sababtuna waxa weeye wadahadalaa weli socdaa. Ilaa iyo maanta meeshii uu Netanyahu joogay dagaalka marka uu bilaabanayay iyo maanta meesha uu joogo, wuxuu yidhi isku mid ma ahan, hadda wuu soo daciifay. Waxaasi oo dhanna waxaan ku gaarnay wadahadal iyo in labada dhinacba ay arrintan ka fariistaan. Intaasuu kusoo koobay, laakiin weli waa la ogyahay in Netanyahu uu is adkeynayey. Sida uu Biden ooga jawaabo ayaa kulley la arki doonaa haddii uu isa sii adkeeya. Waayahay, arrinta Sacuudiga marka aan ka hadalno, Blinken waxa uu yidhi Israel, Israel maaha, Sacuudiga wuxuu diyaar u yahu yidhi in uu dib u soo celiyo ama in uu xiriir la sameeyo Israel, laakiin wuxuu dhahay waxay nagu xirtay ama Sacuudiga waxay nagu xireen buu yidhi laba arrin oo ah: kow, in dagaalka uu joogsado, iyo laba, in Falastiiniyiinta qorshihii dal ahaan loogu aqoonsan lahaa in la sameeyo. Labadaasna qodob waa labada qodob ee aan hadda u joogo Bariga Dhexe buu yidhi. Marka Sacuudiga faa'iido uma ahane, Maraykanka isagay faa'iido u tahay. Sababta waxaa weeye, sababta ma garanaysaa? Sidaan horeyba wararkeen idinkula wadaagay, Maraykanka doorashaa kusoo socotaa bilaha July iyo meelahaas. Marka la gaaro, waxyaabo badan ayuu madaxweynaha qaban karin oo awoodiisa ayaa hoos usii dhacaysa. Sidaas darteed wuxuu Biden doonayaa hadda inuu ka faa'iideysto oo Sacuudiga iyo Israel xiriirkeeda uu soo celiyo. Si uu taas u soo celiyana, waxaa ka go-an Maraykanka in dagaalka uu joojiyo, waxaa ka go-an inuu qorshaha Falastiin dal loogu aqoonsanayo uu gudagalo. Waan isfahanaan filayaa. Marka isaga dantiisa ku jirtaa, waayo berito Biden arrintaas ku ololeysan karaa, waayo hadda muslimiin badanaa kasoo horjeeda, laakiin beri wuxuu dhihi karaa waxaan bilownay qorshihii Falastiin aan dal ugu aqoonsan lahayn, dagaalkii baan joojinay, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Meeshan siyaasad ayaa ku jirtaa. Waa hagaag saaxiibayaal, warkeenna intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo afmeero. Waxaan isha ku haynaa oo halkana aan kula wadaagi doonaa Israel iyadana waxa laga sugayo, jawaabta iyadana ay la imaan doonto, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, inkastoo sidaan kuu sheegay qodobo qaar la qarin doono oo aan warbaahinta lala wadaagi doonin. Iyo ogolo inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waxaan saaxiib yaal idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.